أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 279aad oo ka mida duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Dersigeennu waxa uu ka bilaabanayaa aayadda 238aad min suurati Albaqara. Qaala tacaala: xaafiduu cala asalawaati, salaadihii shanta ahaa ee waajibka ahaa ilaaliya oo dhowra, wasalaati alwustaa, iyo salaada dhexe oo layidhi waa casarka. Waquumuu lilaahi, Ilaahayna u istaaga, fi salaati, salaada dhexdeeda Alle u istaaga, qaanitiin, adinkoo oo ah kuwa Ilaahay adeecsan amase kuwa aamusan oo aan hadlaynin. Fain khiftum, haddaad baqdaan oo cadow iyo kayrkii aad ka baqdaan, fasalluu, tukada, rijaalan, xaalo aad tihiin kuwa lugaynaya oo aan gaadiid saarnayn, aw rukbaanan, amase aad tihiin kuwa gaadiid saaran intaba. Fa idaa aamintum, markaad aamin noqotaan oo khowfkii iyo cabsidii aamin ka noqotaan, fadkuru llaaha, Ilaahay u xusa, kamaa callamakum, sidii uu idiin baray si la mida, maa lam takuunuu, waxaydan ahayn, taclamuuna, kuwa yaqaana. Sidii Ilaahay idiin baray salaada, adinkoo salaada sida loo tukado markii hore aan garanaynin, sidaas liajligeed Ilaahay u xusa oo salaadii u tukada. Waaladiina yutawafawna minkum, kuwa la oofsanayo oo dhimanaya xaal adinka idinka mid yihiin, oo wayadaruuna, ka tegaya, aswaajan, ka tegaya xaasas ka tegaya, falyuusuu, ha dardaarmaan, wasiyatan, ha dardaarmaan, liaswaajihim, ha u dardaarmaan dardaaran, waliyuctuuhunna, hana siiyaan, mataacan, wax ay dheefsadaan oo ku noolaadaan ha siiyaan, ila alxawli, ilaa tamaami alxawli, inta sanadkii uu ka dhammaanayo ay ciddada ku jiri jireen, hayra ikhraajin, xaal arrintaasi ay tahay saarid la'aan, yacnii hayra mukhrajaatin, xaale ay yihiin kuwa aan laga saaraynin, min maskinihinna, guriga marka ay degan yihiin. Fa idaa kharajna, hadday ayagu iskooda u baxaan, cidna iyadu aanay ka saarinin oo muddadii ay dhammaystaan, falaa junaaxa calaykum, korkiinna wax dembiyihi ma saarna oo idinkama saarna, fii maa facalna, wixii ay ku sameeyaan, fii anfusihinna, nafaftooda, min macruufin, sida sharcigu uu qabo. Wallaahu, Ilaahayna, casiisun buu ahaaday cise badane, xakiimun, xigmaddiisuna ay badan tahay. Walilmutallaqaati, kuwii la furay waxaa u sugnaaday, mataacun, ambabixin, bilmacruufi, lagu ambabixiyo oo xoolo la siiyo meherkoodii ka dheeraada.
Xaqan xaqa daalika, sidaasi waa sugnaaday, xaqan sugnaansho, cala almuttaqiina yuu ku sugnaaday. Maxaa yeelay kuwa tadbiiqinaya oo hirgelinaya waa ayaga. Kadaalika sidaas Alla hadda idinkugu bambayaaniyey aayadahaasi la mida ayuu yubayinu allaahu Alla idinkugu bayaaninayaa aayaatihi, idinkugu bayaaninayaa lakum adinka, lacallakum tacqiluun, si aada u fahamtaan. Alam tara, ma fiidhisay oo ma aragtay, ila aladiina kuwa xaalkoodii kharajuu min diyaarihim guryahoodii ka baxay, wahum uluufun xaal ay kumanaan ahaayeen, xadara almowti geeri digtoonideedna ay uga baxeen iyo iska jirkeed, oo faqaala lahum allaahu Ilaahay ayagii uu ku yidhi muutuu dhinta, oo famaatuu ay dhinteen, humma axyaahum haddana Ilaahay uu soo nooleeyey. Markaa kabacdi arrinkaas ma aragtay oo cilmigaaga ma soo gaaray arrinkaas? Ina Allaha Ilaahay laduu fadlin, fadli mid u saaxiib ayuu ahaaday, cala annaasi uu fadli ku leeyahay, walaakina akthara annaasi hase yeeshee dadka intooda badan laa yashkuruuna kuwa Ilaahay ku shukrinaya ma ay ahaa. Waqaatiluu dagaalama, fii sabiilillaahi dagaalama, waclamuu ogaada, ana Allaha Ilaahay casa wajal samiicun inuu yahay ogaada, caliimun inuu yahay ogaada. Man da aladii yuqridu Allaha, waa kee midka Ilaahay amaahinayaa, qardan xasanan, amaah wanaagsan, oo bangiga Ilaahay wax sii dhiganaya oo xasanaad sii horumarsanaya xoolihiisa uu bixinayo, oo fa yudaacifahu lahu, markaana Ilaahay u laalaabaa adcaafan kaiiratan, laalaab fara badan. Wallaahu Ilaahay jala wacalaa yaqbidu risqiga asagaa cidhiiriya, wayabsudu asagaa waasiciya, wa ilayhi alle xaggiisa oo keliya ayaa turjacuuna la idiin celinayaa. Xaafiduu intiqaalun min qaradin ilaa qarad. Waxaa laga soo hadlahayey aayado qur'aan ah oo ku saabsan dalaaqii iyo waxyaabihii ka dhalanhayey iyo meherkii iyo siduu u kala barmahayey iyo midii mufawidada ahayd ilaa beyc ilaa meherka la meheriyey. Aayado axkaamtaas ka hadlahaya ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ka soo sheekeeyey oo nooga soo warramay. Aayaddan iyo aayadda ku xigta ayaa lasoo dhexgeliyey oo ka hadlahayo salaadaha ka hadlay. Maxaa yeelay Qur-aanka kariimka ahi wuxuu u soo arooray oo u soo degay dadka in wax loo sheego oo la wacdiyo oo la waaniyo, adduun iyo aakhiraba lagala hadlo. Ee kitaab la leeyahay waa inuu isugu xigaa khasab siduu munaasabo u leeyahay ma aha. Aayaddu marka waxay soo degtay aayadahaas ciddada ka hadlaysa iyo talaaq iyo waxa ku saabsan dhexdooda yay soo degtay, salaadahayna ka hadlaysaa. Marka salaadu meel lagu daynaya hadalkeeda ma ay jirto. Rukniga asaasiga u ah acmaasha dadka muslimiinta ah weeyaan, marka laga soo tago qowlu laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah oo qalbiga iyo afkaba ay ka yidhaahdaan. Xaafiduu dhowra oo ilaaliya oo joogteeya cala asalawaati salaadihii joogteeya alkhamsi ee shanta ahaa biadaa'ihaa. Xifaadadaasi waxay noqonaysaa in salaadihii la guto fii awqaatihaa xilliyadeedii, salaad walba wakhtigeedii in la guto oo la tukado oo sidaa loo dhowro oo loogu ilaaliyo ay noqonaysa. Wasalaati alwustaa iyo salaada dhexe, hiya alcasru, casr weeyaan. Salaada dhexe waa casr, aw isubxu aw iduhru aw gayruhaa, intaba waa la yidhi, laakiin aqwaashaas midka u saxiixsan oo xadiiska Nebiga sala allahu calayhi wasalam uu xoojinayaa salaatul wustaa inay tahay salaatulcasri inay tahay. Aqwaalun baa ku sugan oo culimmadii ay sheegeen. Wa afraduhaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaatulwusta gooni baa dikrigeeda loo sheegay bidikri lifadlihaa.
Waquumuu lilaahi, alla u istaaga, fi salaati, salaada dhexdeeda, qaanitiina xaala aad tihiin. Qiila, waxaa la yidhi, macnaa qaanitiin, qaanitiin macnaheedu waa mutiiciin, adinkoo Ilaahay ateecsan salaaddii u istaaga. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, sida nebiga laga wariyey uu yidhi: kullu qunuutin fi lqur'aani fa huwa taaca. Wixii qunuut ah, kelmaddaasi ee qur'aanka dhexdeeda ku soo aroortay waa taaco. Rawaahu Axmedu wakayruhu. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi, macnaa qaanitiin, qaanitiin macnaheedu waa saakitiina, adinkoo aamusan. Lixadiidi Zayd bni Arqama: kunnaa, waxaanu ahaan jirnay buli Zaydka, natakalamu, kuwii hadla, fi salaati, salaada dhexdeeda. Salaada dhexdeeda ayaan ku hadli jirnay hadal caadi ah. Fanasalad, waxaa soo degtay aayaddan, xataa nasalad, ilaa aayaddan ay soo degtay. Fa umirnaa bisukuuti, aamus baa nala faray. Wa nuhiinaa cani ilkalaami, hadalna waa nala ka diiday. Rawaahu Shaykhaan ayaa wariyey. Marka kan ugu saxiixsani markaasi qaanitiina bimacnaa saakitiina inay tahay weeyaan, xadiidka muttafaqun calayhiga siduu ku tusinayo. Fain khiftum, haddii aad ka cabsataan, min cadowin aad ka cabsataan oo col aad ka baqdaan, aw saydin, ama daad soo rogmaday aad ka cararaysaan, oo biyo soo rogmaday ayaa ku cayrsanaya oo aad ka baxsanaysaa, iyo wixii la mida biyaha, sidii gubatadii iyo wixii la midka ahaa, aw sabucin, ama dugaag iyo bahal dad cun ah oo ku cayrsanaya ayaad ka cararaysaa, salaadii xilligeediina waa la joogaa, salaaddii ka tegi maysidi, adigoo sidaadaas iyo xaaladaadaas ah ayaad salaaddii tukanaysaa markaa ayada. Fa rijaalan, fasalluu, tukada, rijaalan, xaala aad tihiin kuwo lugaynaya, jamcu raajil, raajil jamciis weeye, ay mushaatan, xaala aad tihiin kuwa lugaynaya xaala aad tihiin, salluu, tukada xaala aad tihiin sidaa ayada. Aw rukbaanan, ama xaala aad tihiin kuwa gaadiid saaran. Rukbaantu waa jamcu raakibe, waa ruux gaadiid saaran. Ay kayfa amkana, si alla sidii suurtogelaysaba salaada u tukada. Mustaqbili lqiblati, adinkoo qibladii u jeeda tukada, aw gayrihaa, ama qibladii meelaan ahaynba u jeeda. Wayuumi'u, waa tilmaamayaa oo ishaarayaa, birukuuci iyo wasujuudi, madaxa ayuu ka tilmaamayaa oo ka ishaaraya. Macnaha markuu rabo inuu rukuuco madaxuu xoogaa soo foorarinayaa, haddana samica allaahu liman xamida buu leeyahay, haddana meeshii madaxa uu geeyey meel ka sii hooseysa ayuu sujuuddii geynaya, isagoo orodkiisa iyo socodkiisa ku jira, meeshuu u jeedaana hadday doonayso aan qibladiiba ahayn. Waa halka ay Soomaalidu yidhaahdaan salaadisay kuu qabato yaa loo tukadaa. Marka salaadda sida maanta dad badan oo muslimiinta ay ka fahamsan yihiin, hadday caafimaad helaan oo xaaladoodu ay caadi tahayna ay tukanayaan, hadday xaaladdu ku adkaatana iska badaynayaan, salaaddu sidaas ma ay aha. Ee qof muslima oo qaangaara oo xayd iyo nifaas ka daahira oo miirkiisu uu taam yahay oo salaad wakhtigeedii la gaaray oo aan tukanayn ma jiro, ilaa inaa salaadaas uu raray oo jamcu ta'khiir u raray biniyatin weliba ku raray mooyaane, haddii kale caasi buu ku noqonay. Faidaa aamintum, haddaad aamin noqotaan, min alkhawfi aamin ka noqotaan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa subxaanahu wa tacaala, kamaa callamakum, ay liajli tacliimihi iyaakum, bariddii Ilaahay idin baray darteed tukada. Ma uu idin baray shay, shaygaasoo lam takuunuu aydan ahayn, taclamuuna, kuwa yaqaana, qabla tacliimihi, intuusa Alla idin barin ka horo, min faraa'idihaa, salaada faraa'idkeedii, waajibaadkeedii iyo wa xuquuqihaa ah. Walkaafu oo kamaa callamkum ku jirtaa bimacnaa mithli weeyaan, wamaa oo kamaada ku jirtaana Masdariya weeyaan, oo callamakum ficilkaasi yaa masdar loo bedelayaa sidaynu soo qadarnay, liajli tacliimihi iyaakum, bariddii Ilaahay idin baray sababteediiyo darteeda u tukada oo Alla xusa, maa lam takuunuu taclamuuna, uu idin baray waxaydan ahayn kuwo horey u yaqaana. Markaa sidii Ilaahay salaada idiin baray, sidaa darteed u tukada. Waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo oo dhimanaya minkum xaal ay adinka idinka mid yihiin, oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan ka tegaya, intuu dhintay haddana xaas lahaa, falyuusuu kuwaasi ha u dardaarmaan, wasiyatan ha u dardaarmaan, liaswaajihim ha u dardaarmaan, dardaaran ha u dardaarmaan. Falyuusuu ha dardaarmaan wasiyatan liaswaajihim, walyuctuuhunna ha siiyaan aswaajta mataacan ha siiyaan. Mataacu waa maxay? Maa yutamatacu bihi min annafaqati waalkiswati, wax la dheefsado oo masruuf iyo marasho ah ha u dardaarmo, ilaa tamaami alxawli, inta sanadkii uu ka dhammaanayo, min mowtihim, sanadkaasoo min mowtihim ayaga dhimashadooda laga tirinayo, alwaajibi sanadkii waajibka uu ku ahaa, calayhinna korkooda uu waajibka ku ahaa, tarabusuhu inay sugaan. Marka qofka dumara marka laga dhinto xilligii jaahiliyada hal sano yay ciddo tirsanaysa. Halkaa sano markaa awalkii islaamka sidiisii baa loo daayey oo loo sugay inay hal sano ciddo tirsanayso. Hayra ikhraajin xaale ay yihiin kuwa aan la saaraynin oo guryahoodii iyo deegaankii looga dhintay aan laga saaraynin. Fa in kharajna hadday baxaan, bianfusihinna ayagu iskooda u baxaan, falaa junaaxa calaykum yaa awliyaaa almeyiti, kii dhintay xigaaladiisiiyow waxba idinkama saarna dembi ah, fii maa facalna wixii ay ku sameeyaan, fii anfusihinna naftooda, oo min macruufin ah, wixii sharcigu uu yaqaanay sharcan macruufka ah, xagga sharciga macruufka ah, katasayuni sida maalanba inay isqurxiso, wa tarki lixdaadi inay asayqaadda iska dayso, asayqaadka inay iska dayso, wa qadci nafaqati canha in biilka laga jaro. Waa markii sannadii ay dhammaatay oo gurigaa hal sano ay ku ciddi tirsanaysay, hal sano ay gurigaa ku ciddi tirsanaysay. Markaa kabacdi gabadhaasi xor weeyaan, cidday isku qurxinaysa iyo ciddii guursanaysa iyo siday yeelayso wax adinka idinka saaran ma jiraan, oo khasab lagu dumaali mahayo oo guryaha loogu ceshan mahayo. Waa markii ciddadii dhammaatay. Wallaahu ilaahayna casiisun fii mulkihi xakiimun weeyaan fii sanci. Waalwasiyatu almadkuuratu, wasiyadan hadda la sheegay, mansuukhatun weeyaan, waa mid xukunkeedii la rafacay oo aan maanta lagu camalfalaynin. Biaayati almiiraahi baa lagu nasakhay, aayaddii dhaxalka sheegaysay oo xoolo loo dardaarmahayaa maanta ma jirto. Markii ninkoodii uu dhinto, wixii xoolaa uu ninkaasu ka tegey dhaxal bay ku leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u magacaabay, hadduusan ninkaasi ilmo dhalinin rubuc ay leeyihiin, haddii ninkaasi ilmo u dhalayna humun ay leeyihiin. Dhaxalkaasaa loo magacaabaye dardaarankii waa la nasakhay oo maanta lagu camalfali maayo. Watarabusulxawli hal sano inay sugaan oo ciddo tirsadaanna mansuukhun weeye asaguna biaayati 4 ashhurin wa cashra, aayaddii tilmaamaysay 4 bilood iyo 10 hameen, assaabiqati ee soo hormartay hadda, almuta'akhirati ee dembeysay fi nusuuli xagga soo degitaanka. Yacni musxafka aayaddaasaa horaysa, waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa cashraa.
Aayaddaas oo aanu horay u soo aragnay, aayaddaasi xagga musxafka ayadaa horeysa oo tanaa dambaysa tartiibka musxafka Qur-aanka ah, laakiin xagga soo degidda tanaa horraysay oo midaasaa dambaysa. Marka aayaddan oo halka sana inay ciddi tirsanaysaana aayaddaasaa lagu nasakhay. Wasuknaa, gabadhaasi inay deganaato gurigii looga dhintayna, lahaa haabitatun lahaa, waa u sugnaatay cinda Ashaaficiyi raximahu allahu tacaala. Waa masale khilaafiye ahoo culimmadu isku khilaafeen, oo qofta laga dhintay oo dumar ah deganaansha ma leedahay intay ciddo tirsanayso mise ma ay lahaa, waa la isku khilaafay. Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala waxa uu qabaa qofta laga dhintay inay deganaansha leedahay oo gurigii looga dhintay ay ku ciddo tirsanayso, laba shardi markii la helo. Shardiga koowaad, madkhuulatun bihaa waa inay ahaataa, qof dumaro oo la isticmaalay oo ninkaa dhintay uu isticmaalay waa inay ahaataa. Shardiga labaadna, gurigaasi waa inuu milki u leeyahay ninkii dhintay, milki inuu u leeyahay amase manfacadiisa uu leeyahay amase uu kiraystay kire uu lacagteedii shubay muddadaas. Haddii uu muddada qaarkeed uu shubayna, intii uu shubay yay ciddo tirsanaysaa, markii muddadaasi dhammaatana waa isaga baxaysaa. Hadduusan gurigaa asagu lahayn, wax milkiga uusan ku lahayn, amase manfacadiisa uu lahayn, ama uusan asagu kiraysan oo kiro lacagteeda uu shubay aanu markaa kiraynin, gabadhaas markaasi sugnaa ma u sugnaanayso oo ma leh. Maxaa yeele, wixii xoolo ah oo ninkaas uu ka dhintay dhaxal weeyaan, ayaduna qaybteeda yay ku leedahay. Culimmada qaarna waxay leeyihiin maya, wax sugna oo ay leedahay ma ayle, sida Xanaabilada oo kaleeto oo qowl Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma uu leeyahay lagu xoojiyey. Wallaahu Ilaahay warkaasa. Waalmuطallaqaati, kuwii la furay, mataacun baa u sugnaaday, mataaca oo yuctawnahu la siinayo, yuctawnahu halkaa wo weeyaan, yuctawnahu la siinayo, bilmacruufi lagu siinayo. Macruufku waa maxay? Waa biqadri alimkaan, hadba sidii hirgasha oo ninka tabartiisa iyo taagtiisu ay tahay. Mataacani marka markii la furay ka bacdi meherkoodiina la siiyey, haddii meher u dhimanaa, ambabax kale oo gabadhaasi lagu ambabixinayo weeyaan, oo masruuf iyo marashadii ka dheeraada, haddii ay gabadhaasi masruuf iyo marasho ay leedahay. Ambabaxaasi markaa ma qadarna, wixii ayagu markaa isla gartaan ama qaadigu uu qadaro yuu noqonayaa, isagoo qofka tabartiisa iyo taaggiisa la fiilinayo. Hadda Soomaalida waxaa u caaday badanaaba gabadhii markii la furo, aqalkii ninku uu lahaa ee gabadha uu u soo gaday oo uu deganayd inuu siiyo oo uga dhex baxo, oo iyadu markaa ay dib u iibsato ama si kale u intifaacsato yaa u caada ah. Marka kaas oo kale mataac waa uu noqon karaayo, waxay gabadhii ku ambabaxday waa uu noqon karaa. Xaqan, xaqa daalika, arrinkaasi waa sugnaaday, cala almuttaqiina buu ku sugnaaday. Kararahu, Alla waa soo celceliyey arrintan, liyacumma, si arrinkani u gaaro, almamsuusa, midii la jimaacay aydan sidoo kaleeto. Id ilaayatu asaabiqatu, aayaddii hore, fii gayrihaa, midii aan la jimaacin bay ahayd, midii aan la jimaacinin bay ahayd wey. Waa mid Ilaahay subxaana wa tacala yidhi: laa junaaxa calaykum in dallaqtum الnisaa maa lam tamasuuhuna aw tafriidahuna fariida wamaticuuhunna. Midaasi marka waa midii mufawidadii ahayd oo wax loo qadaray aysan jirinin, wax loo qadaray oo mehera uusan jirinin, sidoo kalena aan la taabanin oo aan far la saarinin. Markaasaa waxaa laga hadlay midii markaasi meherkeeduna uu kala barmahayeyna waa laga hadlay, oo hayru mamsuusada ahayd waan la taabanin waa laga hadlay. Midani waxa weeya markaa mamsuusa, Bimacnaa midii la jimaacay ayaduna oo meherkeedii oo kaamila yeelatay, middaasina markii meherkeedii oo kaamila la siiyo kabacdi wax dheeraaduha ambabaxa yay leedahay. Kuwa mutaqiinta ah yay arrintaasi xaq ku tahay la yidhi, ama qofku mutaqi ha ahaada ama yaanu ahaanin, xaqan waa laga doonaya, laakiin sida loo kala dheefsanayo yaa kala duwan. Oo qofka Ilaahay ka baqayaa gabadhii xaqeedii oo kaamila oo dhammaystiran buu siinaya, isagoo arrintaas Ilaahay amarkiisa qaadanaya. Kii kalena wixii waajibahoo lagu qadaray yaa laga qaadaya. Kadaalika sidaasi la mida ayuu yubayinu Allaahu Alla u caddaynayaa lakum adinka aayaatihi caddaynayaa, lacallakum tacqiluun, likay tafhamuuhaa, si aad aayadahaas u fahamtaan. Alam taro, ma waadan arkin yaa layidhi, ay alam yantahi cilmuka, ay alam yasil cilmuka, cilmigaagii ma gaadhin miyaa? Ila aladiina, cilmigaagii ma gaadhin miyaa oo ma ogid miyaa? Kharajuu ka baxay min diyaarihim, deegaamadoodii ay degganaayeen yay ka baxeen. Markaa magaalo Wardaan la odhan jiray, Wardaan ama Adricaat la odhan jiray oo dhulkaa Ciraaq ka mida yay ka baxeen Wardaantaas oo Waasil u dhow. Qolo reer Banu Israa'iila yay ahaayeen. Kharajuu min diyaarihim, guryahoodii iyo deegaamadoodii bay ka baxeen. Wahum uluufun, xaal ay kumanyaal ahaayeen, kun iyo kun iyo kun badan ay ahaayeen. Arbacatun ay ahaayeen 4000, aw hamaaniyatun ama 8000, aw 10 ama 10,000, aw 30 ama 30,000, aw 40 ama 40,000, aw 70 intaba la yiriye, 70,000 la gaarsiiyey, 70,000 oo qof bay ahaayeen. Xadara almowti yay u baxeen, digtooni iyo iska jirid ay geeri ka digtoon yihiin darteed yay u baxeen. Wahum kuwaasi qowmun bani Israa'iila wey. Waqaca daacuunu, daacuun baa ku dhacay, bibilaadihim ku dhacay, meelihii ay degganaayeen yaa daacuun ku dhacay. Daacuunkuna daacuun calooleedka hadda aan naqaano ma ahayne, waxa uu ahaa nabro meelaha gol jilicda ka soo baxa oo sida finanka iyo ka soo baxyada oo kaleeta ah oo aad u xanuun badan oo qofku markiiba uu dhimanayo yay ahaayeen. Fafaruu, markaasay ka carareen deegaankii daacuunku ku dhacay bay ka carareen. Faqaala lahum Allaahu, Ilaahay baa ku yidhi muutuu, dhinta. Markii ay tageen meelay isleeyihiin daacuunkii waad kaga badbaadeen, meelay isleeyihiin markii ay tageen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amar qadartiisa ah ku soo rogay oo ah in ay wada dhintaan. Famaatuu, dadkii oo dhan way dhinteen kulligood. Uma axyaahum, Ilaahay waa soo nooleeyey bacda 8 ayaamin aw akari aw akara, intaa in ka badan, biducaa'i nebiyihim, nebigoodii baa Ilaahay baryey ama nebi kaluu ahaa oo muddo ka bacdi soo maray, nebigaasoo la odhan jiray Xisqiil magaciisa la odhan jiray. Facaashuu, waa noolaadeen, dahran bay noolaadeen, mudday sii noolaayeen. Calayhim atharu lmowt, raadkii iyo saamayntii geeridu korkooda ay ka muuqato. Oo raadkaasi waa maxay? Laa yalbasuuna thawban, mara ma xirtaan, ilaa caada saara wuxuu ahaadaa kalkafani yuu ahaadaa, maradii ay xirtaanba sida kafantii meydka oo kale yay u soo urtaa. Wastamarat fii asbaatihim, dadkii ayaga ka farcamayna urta noocaasihi waa sii jirtay oo ilaa yowmina haadaa baa leeyahay. Dadkaas dadkii faracooda ahaa markay dhididaan sidii qof dhintay oo kale yay u soo urayaan yaa la leeyahay. Ina Allaha, Ilaahay jala wacalaa, laduu fadlin buu ahaaday cala annaasi ku fadli leh. Ilaahay mid dadka gallad dheeraada leh weeye oo dadka u nicmeeyo u galladaysta. Wa minhu waxaa ka mida Ilaahay fadligiisa ixyaa'u haaulaa'i, kuwan soo noolaynteeda oo daliil cad oo itusoo itaabsii ah oo daliil u ah albacthu bacda almowt, dadku markay dhintaan ka bacdi in la soo noolaynayo. Walaakina akara annaasi, dadka intooda badan, Wahum alkufaaru, gaaladii weeyaan, laa yashkuruuna, kuwa Ilaahay u mahadnaqaya ma ay ahaa. Waalqasdu min dikri khabari haaulaa'i, kuwaan khabarkooda sheegista la sheegay waxaa looga dan leeyay tashjiicu lmu'miniin, in mu'miniinta lagu dhiirigeliyo oo lagu geesinimo geliyo, cala alqitaali lagu geesinimo geliyo. Marka laa yanfacu xadarun min qadarin ama laa yuqnii xadarun min qadarin, digtooni iyo iska jidid aad qaadataahi qadar Ilaahay waxba ka tari mayso. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala geeri kugu qadaray, adigoo cararay oo cararay oo is yidhi fakatay, yaa Ilaahay ku qabanayaa subxaana wa tacaala. Mar hadday sidaa tahay, ha ka baqinina dagaalka iyo jihaadka gaalada lala gelayo, ha ka baqinina. Maxaa yeelay qof geeri lagu qorayna noolaan mahayo, xilligii loogu talagalay inuu dhinto ma noolaanayo. Qof Ilaahay uusan dhimasho ku qadarininna dagaalka darti u soo dhiman maayo. Waqaatiluu, dagaalama muslimiintiiyow, fii sabiilillaahi u dagaalama, liiclaa'i diinihi, diintiisa sarrayntiisa iyo saramarintiisa u dagaalama. Waclamuu, ogaada mu'miniintiiyow, anna Allaaha Ilaahay jalla wacalaa samiicun liaqwaalikum, hadalladiinna mid maqlahaya inuu yahay ogaada, caliimun biaxwaalikum, xaaladihiinana ku cilmi leh, oo fa mujaasiikum uu yahay mid markaa idinka abaalmarinaya wixii aad samayseen. Man daa, kani waa kee? Man kee weeyaan daa kan alladii kanoo yuqridu Allaaha, Ilaahay amaahinaya oo Ilaahay xoola u sii horumarinaya, biinfaaqi maalihi fii sabiili illaah. Qardigaasi waxa weeyaan inuu xoolihiisa jidka Ilaahay uu ku bixiyo. Amaahdu waa taas, qardan xasanan, amaah wanaagsan oo maxay ku dhacaysaa? Bian yunfiqahu lilaahi, Ilaahay darti waa inuu u bixiyaa, can tiibi qalbin, isagoo qalbigiisu ku hagaagsan yahay oo uu raalli ka yahay. Marka qofka Ilaahay sii amaahinaya xoolihiisa oo bangiga Alle sii dhiganayaa waa kee? Dalab weeyaan. Oo fa yudaacifahu lahu, markaasuu Ilaahay u laalaabo, adcaafan kaiiratan, laalaab fara badan, min 10 laga bilaabo ilaa akara min 700, in ka badan 700, kamaa sayaأtii, sida imaan doonta. Wallaahu Ilaahayna yaqbidu, Ilaahay yumsiku, waa haystaa, alrisqa waa haystaa, canman yashaa buu ka haystaa, ibtilaa'an, imtixaamid, oo waa lagu cidhiiriyaa. Wayabsutu, yuwasichu, Alla waa u waasiciyaa, liman yashaau imtixaanan, labadaba. Wailayhi, Alle xaggiisa oo keliya ayaa turjacuuna, laydiin celinayaa, fi laakhirati bilbacthi, fayujaasiikum biacmaalikum, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala camalladiina idinka abaalmarinaya. Alam tara ila almala'i, kooxdii madaxda ahayd ma waadan u fiirsanin oo aadan eegin oo cilmigaagu aanu gaarin, mala'aasoo min bani Israa'iila ah. Mala markaasi waa dadka madaxda ah weeyaan. Min bacdi Muusa, Muuse ka bacdi, id waqti qaaluu linebiyihim, nebigoodii ay ku yidhaahdeen: ibcad lanaa malikan, boqor noo soo saar, nuqaatil, aan dagaalanna fii sabiili illaah. Qaala wuxuu yidhi markaasi nebigoodii: hal casaytum, ma laga yaabaayo ma mudantihiin adinka, in kutiba calaykum alqitaalu, haddii waajib laydinkaga dhigaa dagaalkii, allaa tuqaatiluu, inaydan dagaalaminin? Haddii melig laydiin soo saaro, meligu waa boqorkii markaa u maarayn lahaa dagaalka. Qaaluu waxay yidhahdeen: wamaa lanaa anlaa nuqaatila fii sabiili illaah, oo maxaa noo sugnaaday oo aanan jidka Ilaahay ugu dagaalamaynin, waqad ukhrijnaa, xaalna laga soo saaray annaga, min diyaarinaa, guryahayagii oo gaaladii qabsatay, wa abnaa'inaa, ilmahayagiina ay gaala qabsatay oona laga soo saaray. Falamaa kutiba calayhim alqitaalu, dagaalkii markii lagu waajib yeelay, tawallow, jeestay, ilaa qaliilan minhum ma ahay, wax yaroo ayagii ka mida ma ahay. Wallaahu Ilaahayna caliimun buu ahaaday biaalimiin. Wa qaala lahum nebiyuhum, nebigoodii baa ku yidhi: ina Allaaha qad bacaa calaykum lakum, Alla waa idiin soo saaray, Taaluuta waa idiin soo saaray, Melikan xaal uu yahay boqor korkiinna. Qaaluu waxay yidhaahdeen: annaa yakuunu lahu lmulku, sidee ayaa asaga mulki ugu sugnaanaya, calaynaa korkayaga uuna mulki yahay, wanaxnu axaqu bilmulki minhu, annagaaba ka mudane. Walam yu'ta lama siin Taaluudka sacatan, lama siin waasicnimo oo min almaali xoola ah, nin xoola haystaba mau ahe eh. Qaala wuxuu yidhi nebigii: ina Allaha astafaahu calaykum, Allah idiin doortay boqor inuu idiin ahaado, wazaadahu Allah u siyaadiye asaga bastatan waasicnimo oo filcilmi ah, cilmiga dagaalka iyo maaraynta ee siyaasadda iyo waljismi awood iyo qudradda ah. Wallaahu ilaahayna yu'tii waa u siiyacni bastatan oo filcilmi iyo waljismi ahaatay, waasicnimadani xagga cilmiga iyo jirka. Wallaahu ilaahayna yu'tii waa siiyaa mulkahu man yashaa, wallaahu ilaahayna waasicun caliim weeye. Wa qaala lahum nabiyuhum, nebigoodii baa ku yidhi: inna aayata mulkihi, Taaluut boqornimadiisa calaamadeedu, an yaatiyakum taabuutu, sanduuqii waa inuu idiin yimaadaa, fiihi sanduuqaasoo dhexdiisa ay tahay sakiinatun xasilooni oo min rabbikum ka ahaatay, iyo wa baqiyatun waxyaabo haray oo mimaa kii ah taraka uu ka tegay aalu Muusaa, Muuse laftigiisa, wa aalu Haaruuna, Haaruun laftigiisa, taxmiluhu asagoo sanduuqaasi ay sido almalaa'ikatu ay sido adinku arkayo. Inna fii daalika arrinkaasi la aayatan lakum, calaamad baa idinkugu sugan, in kuntum mu'miniin. Alam tara ma waadan eegin oo fiirsan u fiirsan ila almala'i, ila aljamaacati kooxdii. Almala'u ashraafu wa wujuuhu lqowm, dadka kuwooda sharafta leh iyo dadkada hormuudka u ah weeyaan. Marka koox hormuud ah oo dadka madaxdiisii ah oo min bani Israa'iila arrinkooda ma waadan u fiirsan, min bacdi Muusa, min bacdi mowti Muusa, Muuse markuu dhintay ka bacdi. Marka fi zamankii Nebi Daa'uud calayhi salaatu wasalaam bay ahaayeen. Nebi Daa'uud iyo Nebi Muusena waxaa la tilmaamaa ilaa 1000 sano inay u dhexaysay. Ilaa qisatihim khabarkoodii iyo qisatihim iyo wa khabarihim aadan fiirin miya? Id waqti qaaluu linabiyi lahum ay ku dhaheen nebi ayaga u sugnaayo, magaciisa la odhan jiray Shamaawiil la odhan jiray ama Samuiil la odhan jiray, Samuiil la odhan jiray oo min nasli Haaruun ka mid sida la sheegay. Id qaaluu nabiyi lahum la odhan jiray Shamuiil, Shamuiil ama Shamawiil ama Samuwiil, inta waa loo akhriyaa, ama Samuiil. Marka midka nasli Haaruunka ahi waa Taaluudkii, asaga maaha. Id qaaluu linabiyin lahum oo Shamawiil la odhan jiray ay ku dhaheen: ibcad lanaa, ay cayin lanaa, noo cayin oo noo magacow, melikan noo magacow, nuqaatil macahu, aan dagaalanay, fii sabiili illaahi, tantadimu bihi kelimatunaa, kelmadda iyadoo ay ku habaysmanto, wanarjicu ilayhi, aan u soo noqono dagaalka dhexdiisa. Markaa nebigu inuu magacaabo nin dagaalka iyo siyaasadda u mareeya ayaga saasay doonayaan. Nuqaatil fii sabiili illaah. Qaala nabiyu lahum, nebigii baa ku yidhi: hal casaytum ama casiitum, labadaba waa loo akhriyaaye, xaqiiqo ma ku tihiinoo ma mudan tihiinoo ma laga yaabaa adinka in kutiba calaykum alqitaalu, haddii dagaalka laydinku waajib yeelo, allaa tuqaatiluu, inaydan dagaalaminin, ma dhici kartaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen: wamaa lanaa, oo maxaa noo sugnaadayoo allaa nuqaatila, aanaan dagaalamaynin, fii sabiili illaahi, waqad ukhrijnaa, xaana laka soo saaray annagii, min buyuutinaa, guryahayagina laka soo saaray, wa abnaa'inaa, ilmahayagii wiilashayadiina laka soo saaray, bisabyihim la khafaashay, wa qatlihim la dilay. Waqad facala daalika bihim, sidaas waxaa ku falay ayaga qowmu Jaaluut baa ku falay. Jaaluudka inoo imaan doono qoomkiisii yaa ku falay, oo nimankii Camaaliqada la odhan jiray oo niman waaweyn ahaa. Ay laa maanica lanaa minhu, wax naga mincinaya ma jiraan, maca wujuudi muqtadiihi, ayadoo wixii keeni lahaaba ay jiraan. Maanta inaan jihaadi kari weyno wax arrintaasi keeni karaa ma jiraan bay dhahdeen. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: falamaa kutiba calayhim alqitaalu, markii dagaalkii lagu waajib yeelay, tawallow canhu, dagaalkii ka jeestay, wajabunuu baqe, ilaa qaliilan minhum ma ahayn.
Hum aladiina waa kuwa cabaruu annahra, webiga ka tilaabay, maca Taaluuta kama sayatii. Wallaahu ilaahayna caliimun biaalimiina weeyaanoo famujaaziihim, alla waa abaalmarinaya. Wasa'ala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigii baa dalbay irsaala malikin, boqor loo soo diro ayaga oo Ilaahay u magacaabo. Faajaabahu, Ilaahay baa ajiibay, ilaa irsaali Taaluut baa loo soo diray markaa oo loo soo saaray ninka Taaluut la odhan jiray. Wa qaala lahum nebiyuhum, nebigoodii baa markaa yidhi: ina Allaha qad bacaa lakum, alla waa idiin soo saaray, Taaluuta waa idiin soo saaray, malikan xaale uu yahay. Qaaluu waxay dhahdeen: annaa yakuunu, kayfa yakuunu lahu lmulku, mulki sidaa asaga ugu sugnaanaysa, calaynaa xaal mulkigaas annaga korkayaga uu yahay, wanaxnu xaal annaguna axaqu bilmulki minhu, mulkiga aan ka mudannahay, liannahu Taaluutka laysa min sibti almamlika, qoladii boqortooyadu iska lahaa mau aha, wala nubuwa, qoladii nebinimada lahaydna ma aha. Wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi Taaluutkaasi dabbaaqan buu ahaa, nin hargaha magdiyeyuu ahaa, aw raaciyan, nin iska xoolo jira ayuu ahaa. Waqiila waxaa kaloo la yidhaahdaa min ajnaadihim, ciidamada yuu ka tirsanaa. Walam yu'ta, lamana siinin, sacatan lama siinin waasicnimo oo min almaali xoolaa, yastaciinu biha u kaalmaysto calaa iqaamati almulki. Qaala nebiyu lahum baa yidhi: ina Allaha astafaahu ikhtaarahu, Ilaah baa doortay, lilmulki calaykum yaa loo doortay. Wazaadahu, alla waa u siyaadiyey, bastatan sicatan baa loo siyaadiyey, waasicnimo oo fi lcilmi iyo waljismi ah. Yacni cilmigaasi waa cilmu lxarbi iyo wasiyaasa yaa loo siyaadiyey, waljismi quwad weeyaanoo xagga jirka ah. Wa kaana wuxuuna ahaa aclama bani Israa'iil ayuu ahaa yowmaidin, wa ajmalahum kooda ugu qurxoonna waa ahaa, wa atamahum khalqan, midka ugu khalqi qurxoonna waa ahaa. Wallaahu ilaahayna ugu taamsan. Wallaahu ilaahay yu'tii mulku, mulkigiisa waa siiyaa man yashaau, cid Ilaahay mucaaradayn kartaana ma jiraan. Wallaahu ilaahayna waasicun fadluhu, deeqidiisu miday ballaaran tahay buu ahaaday. Caliimun, alla mid ku cilmi leh buu ahaaday, biman huwa ahlun lahu, cid cilmi arrintaasi ehel u ah alla waa ku cilmi leeyahy. Wa qaala lahum nebiyuhum, nebigoodii baa ku yidhi, lamaa talabuu minhu aayatan calaa mulkihi, calaamad markay dalbeen wuxuu yidhi: inna aayata mulkihi, mulkigiisa calaamadiisu, an yaatiyakum, waa inuu yimaadaa, attaabuutu idin yimaadaa. Taabuutku assunduuqu weeyaan. Kaana sunduuqaasi waxaa dhex ahaan jiray suwarulambiyaai baa dhex ahaan jiray, ambiyada suuradahoodii baa dhex ahaan jiray. Anzalahu calaa Aadama, Aadam baa Alla ku soo dejiyey. Wastamara ilayhim, ayaga ayuu markaasi daa'imay oo ayaga haystay. Faqalabahum alcamaaliqatu calayh. Alcamaaliqatu waa qowmu Jaaluut weeyaan, nimankii waaweynaa oo qowmu Jaaluut yaa kaga adkaaday. Wa akhaduuhu, waa qaateen. Wa kaanuu waxay ahayn reer Banu Israa'iil yastaftixuuna bihi calaa caduwihim, cadowgooda ku uga hiil dalba korkiisa oo loogu hiiliyo markay wataan. Wayuqadimuunahu fi lqitaali, dagaalka hormarin jireen. Wayaskunuuna ilayhi, waa u xasili jireen, kamaa qaala tacaala. Fiihi taabuutkaasuu sakiinatun ay tahay tuma'niinatun, xasiloonin, liquluubikum. Markay arkaan daabuudka sanduuqa, markay arkaan geesinima gelaysa, waa ku dagaalami jireen. Oo min rabbikum ka ahaatay. Markaa sakiinadaasi maa yacrifuuna min aayaati illaahi weeye, wax Ilaahay aayadihiisa ka midoo ay garanayeenoo fayaskunuuna markaas ay xasilayeen oo degayeen buu ahaa. Wa baqiyatun, wax haray, mimaa kii ka haray, taraka uu ka tegey aalu Muusa, Muuse laftigiisa, iyo wa aalu Haaruuna, ay tarakaahu, Muuse iyo Haaruun waxay ka tageen. Wahiya waxay ka tageenna naclaa Muusa, Muuse labadiisii kabood, iyo wa casaahu, ushiisii oo bahalka noqonaysay laakiin hadda aan noqonayn, wa cimaamatu Haaruuna wey, iyo wa qafiizun. Qafiiz waa kiish, kiish ilaa 16 kilogaraam qaado oo min almanni ah, mannigii ah, alladii mannigoo kaana aha yanzilu calayhim ku soo degi jiray. Wa rudaadun oo burbur oo min alalwaaxi, alwaaxdii Towreed xag Ilaahay laga soo keenay, waxyaabo burburkoodii ka haray yaa ku jiray sanduuqa isaga. Taxmiluhu lmalaa'ikatu, maxaal ay malaa'igtii sido. Ina fii dalika la aayatan lakum, maa idinkugu sugan, in kuntum mu'miniina haddaad tihiin. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wala ali saxbihi ajmaciin.